Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi.
Waxaanu ka shaqayn Dalkan Soomaali.
Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, yaa kala tegey. 70 jirkii hore ee dowladdii kacaanka wuxuu kala geeyey dad iyo dal isjecel, wuxuuna sameeyey markii ugu horreysay in Somaliland ay samaysato Somaliland shilling. 70 jirka maanta jooga oo Maareeya uu gacanta u taagayo, isaguna wuxuu ka shaqeeyey in Puntland ay yeelato shilling, taasoo macnaheedu yahay waa kala tagnay, taasoo macnaheedu yahay Caliyaale iyo Haabaay iyo Ruunurgood ha ku deeqdo haddii aad garan weysay wixii aan wada lahayn. Haddaba Somaliland waa garanay bini aadan xasuus iyo xisaab leh, Puntlandna waa garanay bini aadan xasuus iyo xasuus leh, xisaab leh. Islaamaha Habargidir ee ku mashquulsan Puntland iyo Somaliland oo aan ku mashquulsanayn hooyada Habargidir oo ooyeysa, cagajilicda hoggaanka Habargidir ee sabab u noqday sidii Gabayre Siyaad Barre u keenay inay u keenaan oday ka liita oo naxariis laawa oon xishoonayn oo hooyooyinka la tirsada. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, haddii aadan garan in badan wixii aan isu sheegayno ahaa, war dalkaanu waa kala tagay, maxaa kuu baytalcaaqiba? War waa la qaybsada dalkee, maxaa kuu baytalcaaqiba? War meel dalcadow ka dhacaya, maxaa kuu baytalcaaqiba? War Qoorqoor ma samata bixin karo, war Qoorqoor ma garan karo, war walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa uma diyaarsana in toosinta dadkanagu wixii ku habboonaa dowlad Sweden iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ka dhisan rabi lahaa. Waan taageersanaya, qof kale ma haya Cabdiraxmaan, balse waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sida raash saxda ah, caqliga saxda ah. Waxaa ku fikiraya nimanka la dhihi jiray Somaliland oo Cigaal oo u horreeyey iyo Puntland oo raggii la shaqeeyey oo shaqada usoo qabtay Cabdullahi u horreeyey. Sida biicada lagu nool yahay ayay u xisaabtamayaan. Dalka aan joogno waa Soomaaliya. Xasan haddii saaki ou shilin Soomaaliya soo sameeyo, already Habargidir waa dhacan tahay, kulli Habargidir dhulkii tallaa, wuxuuda waa la qaadana. Laakiin Puntland waa ka badbaadaysaa, maxaa yeelay shilin Puntland ay leedahay. Somalilandna waa ka badbaadaysaa, maxaa yeelay shilin Somaliland ay leedahay. Hadduu 100 bilyan oo waraaqaa Puntland geeyo, 100 bilyan oo waxay ugu bedelaysaa Central Bank of Puntland oo waraaqaa. Waa sida Puntland iyo Somaliland ay uga tabaabushaysteen Hormuud iyo Nashilin iyo wax oo dhan, qandaraaska sheer ka qaateen, dowladda wax ka hesha, deegaanka wax ka hela, infrastructureka lagu dhisaa, xisbiyada lagu maalgeliyaa. Laakiin Hormuud haddaan maanta u tago Hormuud, waxaan ahay nin Habargidir oo cayra, imaalgeli xisbiyaan ahay, may ogola. Maxaa yeelay iskuma toosni. Habargediraan ahay haddaan dhaho Hormuud iyo imaalgeli, dan igama lahdo. Laakiin Telesom iyo Golis qofka Puntland jooga way maalgelinaysaa, maxaa yeelay waa dad isku toosan. Shirkadda waxa ka soo baxo shacabka ka soo baxana dadka wanaagooda iyo horumarkooda iyo infrastructurekooda iyo wadooyinkooda. Example, Somaliland waddo lama dhiso. Haddii la dhiso, Dahabshiil iyo Telesom qeybay ka qaataan. Golisna waa sidoo kale. Mithalka maxaan ka wadaa? Bini aadanka ku nool Puntland iyo Jubbaland way ka caqli badan yihiin bini aadanku ku nool waxa kasoo hooseeya. Yeel ama ha yeelin, aday ku taalla. Say u kala sarreeyaan Puntland iyo Jubbaland bini aadanka ka sokeeya, siday u kala sarreeyaan waktigaa sheegi doona. Hadday Habargidir ka mid yihiin dadka macnaha leh oo eykuyga fiican caqliga leh, dhulkoodaa laga dareemi doonaa, dekadoodaa laga dareemi doonaa, Dekadda Hobyo nabad sugid nin ah oo Dir ah oo hadduu rabo Luuq ka yimid looma magacaabi lahayn. Wax wiil Habargidoo nabad sugida jooga, wax wiil Habargidoo wax garanaya jooga, in Hobyo oo il ah wiil nabad sugida oo nin Mareexaanuu soo magacaabay oo Dir ah in Hobyo la geeyo, deegaankaas ma lahan. Dhulkii ou lahaa oo Bacaadweyn Shabaab ay beeca kula galeen, dhulkii kale ay lahaayeen Bohol Bashir waa laga qaatay. Walaalaheen Dir dhexdeena waa ku ixtiraaman yihiin, laakiin sax ma ahan khatarta ka imaan doonta iyo ninkaas waxyaabaha uu soo gudbin karo. Cidda aan ka fikiraynin ma aha IQ-gooda kuwa lala barbardhigi karo Puntland iyo Somaliland. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho il iyo cawro la'aada, il iyo cawro la'aada reer Puntland iyo reer Somaliland, il iyo cawro la'aada. Gabdhihiinu waa gabdha faahimina. Waxaan rabaa inaan mid la hadlo gabdhaha Habargedir. Walaalayaal, gabdho fiicanaad tihiin. Walaalayaal, ma jeerteen xoola nagama qabo. Walaalayaal, isku calaf maahin. Walaalayaal, deegaanka aan wada degannahay waa ku dagaalnay. Caydiid iyo Cismaacaataana gartay sagaashameeyadii inay la heshiiyaan. Walaalayaal, Gaalkacaynimada ku wada nooshiin. Walaalayaal, Abgaal iyo Murursade idinka dhici maayaan. Walaalayaal, haddaa isdagaashaan annakaa ishoran. Nimankaas waa dowladda, waa nooga calaf badan yihiin, waa nooga taliyayaal badan yihiin, waa nooga safaarada badan yihiin, waa nooga wasaarada badan yihiin, waa nooga agaasimayaal badan yihiin. Degmooyinka Muqdishona halaan leenahay, ay halay leeyihiin, anagu labaan leenahay. Walaalayaal, lacagtooda iyo dhaqaalahooda waa lagu baryayaa. Walaalayaal, waddooyinka la dhisi lahaa waa lagu baryayaa, waana diidan yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa ninkaan Maareeyaa boqol Aftoor, Maareeya Aftoor oo nagu deganayay xilligii Cabdullaahi Yuusuf dadkanaga uu leynayay ayaa maantay weli noo dhex taagan magaalada Muqdisho. 158 baa codaysay shilin Soomaaliya uu leeyahay. Afkiisa eg.
186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooran.
Qorilugud, Qorilugud in lagu heshiiyo weeye. Reeraas caano Qorilugud iyo Shangeed waa la garanahayaa. Marna saasuu leeyahay, Somaliland baan u taaganahu mar leeyahay. Alla maxaan, alla maxaan ugaar ka dhashay, alla maxaan ugaar ka dhashay, alla maxaan ugaar ka dhashay. Ninkan magaalada Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi, ilbiriqsigii ay ku dhacayso 5000 oo madfac jag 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 ay ku dhacayso. Wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladdii Itoobiyaanka ee Cabdullaahi Yuusuf. Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa waxaa u jawaabay Buur Madowga nimanka la leeyahay uu Dubay joogaa. Wuxuu yidhi: "War Maareeye waan garanaynaa, dadka la dilayo oo la dhibaateynayana." Hadda waa Buur Madow, inaan uga mahad celiyaa rabaa. Waa Buur Madowga saa ogtaa darub u aqlaaq xun ayaa u jawaabay. Oday u jawaabo, Ugaas Cayra waa waayey, Ugaas Habargidirna waa waayey. Ishiisa lagu arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma. Ninkaan afka ballaaran Raxweyn ma siri karo, Ogaadeen ma siri karo, Mareexaan ma siri karo, Majeerteen ma siri karo. Wuxuu iibinayo ku dul nool yahay, xataa kama xishoonayo. Waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclo dhaqaalaheeda ugu badan magaalada Muqdisho yaalla, koonfurta Muqdisho. Waa niman ehel hoon jecelnahay. Ganacsigu waa naga dhexeeyaa, heel iyo hoo kalaa naga dhexaysa, laakiin nagama dhexayso inaan isu dhiibanno mas-uuliyadda uusan xaqa u lahayn oo dadkiisii iyo deegaankiisa aysan joogin. War codka uu helaayo, Ilaahay baan idinku dhaarshiyo, Habargidire, codka uu helaayo ninkaan laleeyahay Maareeye 184, 180 aabbahay iyo walaalkiis intay dhaleen oo Muqdisho joogto haddaan soo istaajiyo, maxay gooyaan? Jamaal Nuur Dhambir iyo Cumar Dhambir keliya haddaan 180 qof soo istaajiyo oo gacanta taaganaysa 180 keenaan haddaan Xamar dhaho, maxaan ku helaa?
180 bacasita, 180 magaalo xoreysan karin, 180 qaarna shilin samaystay, qaarna shilin Puntland samaystay, qaarna dollar isticmaalayo, oo wax naga dhexeeya aan la arag, oo 20% ay wataan baasaboor Itoobiyana, oo 20% ay wataan baasaboor Kenyatiga, oo 10% ay wataan baasaboor Soomaaliya, 30 baasaboor Soomaaliya, oo 25% kale ay wataan baasaboor Yurub iyo Maraykan. Horta waxa wada jooga oo gacanta taagana waa intaa: 15% baasaboor Itoobiyaan, 15% baasaboor Kenya, 25% baasaboor Yurub iyo Maraykan. 55 ma tahay? 45ta soo hortaa laga yaaba baasaboor Soomaaliya inay wadato, ama 40, 60% baasabooro kale wataan. Baasaboorradii waa ku kala tagnay, lacagtii waa ku kala tegi rabnaa oo maba haynaba. Soomaaliya lacagtii isticmaasho waa dollar. Waxa meesha fadhiya meel lagu kala tegay, nacas inuu fuq weynaa ma fahamteen? Meelaan fadhiba jirin, nacas inuu fuq weynaa ma fahamteen? War waxaan aniga ka hadlaayo wax aadiga maaha, wallaahi billahi tullah. War waa la kala tegey, war meel jiiraahay ka dhace, war damane Qoorqooroo kale kuma bixi karo, war nimaan waxba qorin waxna akrin, war nin damiirkiisu yahay lacag, war nama bixi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo buugaagta aqoraysi iyo ha iswaafaqeen waktiga la joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka goob, war dadka goob, war dadka goob, war dadka goob, war adrow gacali aniga kugu ribo maayo. Dadka goob, Cabdiraxmaanow, war dadka goob, adaa u baahan, kuma baahneen. Ilaahow rabbigo hogaamiye fiicanna sii, ilaah hogaamiye fiicanna sii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ciddii kale oo ka faa'iidaysanaysana waa taageeraya. Maaha keliya anigu waxaa taageersanaya Cabdiraxmaan. Haddii la helo nin sacada oo macno leh, oo aragti leh, oo vision leh, oo damiir leh, nin Saleebaana oo damiir leh, oo vision leh, oo xor ah, oo garanaya meesha ay ka degayso. Marka Puntland ay lacag samaysato, meesha hadda ay joogto waa ka tagtay confederation waay. Waa markay u dhowaato confederation waay, haddii kale waa gooday. Gar ma uleeyihiin? Garay uleeyihiin. Maxaa dhacay? Deen baa Soomaaliya laga cafiyey, Ruunurgood iyo Haabaayaa Algeyna iyo Caliyaale iyo Wargaadhi, hubkii Soomaaliya. Madaxweynuhu waa milkiilay, isagay naagtiisii ilmihiisa dalka iskale. Kuwii la joogay waa dishay, barelesow ka dhigtay. Siyaad Barre waxaa kibriyey dadkii Muqdisho ku noolaa iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo heese u qaaday: "Majabow jaala Siyaad, ninkii jamaysta waa jaba, majabow jaala Siyaad, ninkii jamaysta waa jaba, jareer iyo jaleec jimeeyo yaa jinkiisa maala joogi karaa jareer." Waxaasay ugu qaadayeen. Xasan ay dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, kuwa Abgaala ka dabaqeegay, kuwa cayrah u heysay: haddaa gurigeeni bacay bim, haddaa aqal wixii rumow mooday gafdhi gacantan duuba, kan kala duuba, garkaa madoobaysa qafdheeqab. Waxaan rabaa marka, walaalayaal,